Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusaya maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay kaga jiraan horumarinta bulshada, waxaana ugu hambaliyey maalinta haweenka adduunka.
Waxaan aaminsanahay inay ii soo korisay sida ugu fiican oo ilmo loo koriyo. Waxaan aaminsanahay hooyaday inay wax ii bartay sida ugu fiican ee ilmo wax loo baro. Hooyaday waxay qur-aanka i xifdisiisay oo qur-aanka lay baray oon xifdiyey anigoon 10 sano gaarin. Hooyaday waxay ku dadaashay inaan wax barto. Waxaan ahay qofka keliya oo walaaladeeda iga waaweyn familka academic noqday oo waxbarasho sare aaday oo bartay baan ahay aniga. Hooyaday, Allah u naxariisto, duruufo aada u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aada u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabarh aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaara ii leedahay oo ka duwan dadka kale ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyaday waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay
Xukuumadda Dan Qaran ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda haweenka iyo doorkooda ku aadan inay qayb ka noqdaan hogaaminta dalka.
Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aas-aasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go-an. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar wey. Marka waa awood aada u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resourcekaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliyaan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan ooy dalkan hoggaamiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax u baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii gabadh, hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay say bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno. Walaasheen baa sheegtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qofkii laba gabdhood koriyaa oo si fiican u tarbeeya oo u wanaajiyaa, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa laba qof oo sidan oo kale u siman. Waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay gabadh la diyaariyey oo wax la baray oo la tarbiyeeyey, bulshada muhiimadday u leedahay bay ka tarjumaysaa.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa xusay in haweenka Soomaalida yihiin kuwii bulshadeena ka soo saaray dhibaatooyinkii ka dhashay burburka dalkeenu kasoo kabanayo.
Dhaqaalaha reerka ayadu ku tiirsanaa, qoyska ayadu ku tiirsanaa. Waxay arrintaasi aada u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeenu islaayey ee burburku dhacay. Kaalinta hooyada ee raggii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fadhiisteen, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayey ee soo koriyey ee la rafaaday ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn. Waxoogaaga inoo soo haray dadka Iyo dhallinyaradaas maanta meeshaas buuxda, hooyo la'aanteed balaayadii bay raaci lahaayeen, ayakaa halkaas inoo soo gaadhsiiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey haweenka Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin amniga iyo dagaalka dalka looga sifeynayo kooxaha khawaarijta ah, isagoo uga mahad celiyey kaalintooda muhiimka ah.
Gabdhaheenna waxay u baahan yihiin cadowga maanta jira in ay hormuud ka noqdaan in aan dalka ka saarno, dalka aan nabad ka dhigno, dalku uu nabadgelyo yeesho. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin in ubadkoodu wax bartaan, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, waxay u baahan yihiin in infrastructurekii iyo dhaqaalihii dalka la dhiso. Waxaan hubaa inaad kaga jirtaan kaalinta koowaad. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aad halkudhegga wiiggii hadda soo socda uga soo shaqaynayseen oo garanwaaga, garanwaa rasmi magac fiican ay la heleen, garanwaaga iyo qodxaha iyo abeesooyinka inoo daadsan guryaha in aad guryihiina ka soo saartaan.
Munaasabadda xuska 8-da Maars oo sanadkan halkudhig looga dhigay horumarinta haweenka hal abuurka leh ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqday goob haweenka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha iyagu ay sameeyeen, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii labanlaabaan hal abuurkan oo ka turjumaya awoodda haweenka Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalka. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.